Ugu horeyn, wasiir, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Dalsan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowhay, walaal.
Bal maanta oo 25-ka May waxaa guud ahaan 30 degmo oo loo qorsheeyay inay ka dhacdo doorashada dowladaha hoose ay ka qabsoontay. Bal dareen noocay ayay kaaga dhigan tahay maanta?
Runtii marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa dowladda Puntland, asxaabta Puntland iyo shacabka Puntland ee ay u suurto gashay maalintan taariikhiga ah, oo runtii waa maalin weyn oo taariikhi ah oo ku suntanaan doonta Puntlandta cusub dhalashadeedii. Waayo 24 sano ka hor baa Puntland Garowe lagu aasaasay oo nidaam shirbeerada lagu aasaasay, kabacdina ay ku soo jirtay nidaam maaragtay odayaal iyo haddii badankeeda aan asxaab ahayn. 3 sano in lagu gaadhay inahayd. Marka maanta hadday taariikh himiladaas Puntland ay rumowday inay doorasho qof iyo cod ah oo ay shacabku doortaan madaxdii matali lahayd, oo ay inoo dhalan doonaan golayaal deegaan oo shacabku doortay iyo asxaab siyaasadeed oo siyaasadda stateka kan hogaamin doona, waxa weeye maalin weyn, waa maalin farxadeed. Farxad badanna runtii aad bay noogu tahay. Midda labaad, 68-dii kadib inay Soomaaliya ka qabsoonto doorasho qof iyo codii, iyada laftigeedu waa taariikh cusub iyo himilo cusub oo dadka Soomaaliya wanaagga la jeceliyo dowlad dhiskeeda iyo deganaanshaheedu maaragtay rajo badan gelin doonta. Waana rajaynaynaa, awalba Puntland waxay hooyada federaalka, waa stateka ugu horreeya ee federaal ee la unko, in aasaaska democratizationka ee Puntland ka qabsoomay uu noqdo mid if gaadha ama nal gaadha ama kah gaadha Soomaalida inteeda kale.
Maanta waxaa laga miro dhaliyey 25-ka inay doorasho ka dhacdo, walow aysan degmooyinka hadda Garowe aan joogna ay doorasho ka dhacayn. Iyada see kula muuqataa?
Runtii doorashada maanta dhacday ee 30-ka degmo ka dhacday, state tamartiisa la og yahay, Soomaaliya xaaladeeda guud ahaan la og yahay, runtii waa wax la qabto wixii ugu weynaabaa maanta qabsoomay, oo in doorasho qof iyo coda ay 30 degmo ka dhacayso. Doorashadaasoo weli ay inoogu dhacaysa si isogolaansho ah, si ammaanah, si deganaansho ah, oo haddee badankeeda leeyahay aan wax walwala laga qabin amniga doorashada. Oo hadda waa 4-tii galabnimo, 2 saacadood baa ka dhiman oo wax dhiman, saacad iyo 45 daqiiqa ka dhiman xilligii seejooyinku ay xidhmayeen. Ilaa hadda si qurux badan iyo si eedaba ay doorashadu inoogu socoto. Runtii waa wax weyn. Waa ku ammaanayaa dowladda, waa ku ammaanayaa TPEC, waa ku ammaanayaa hay-adaha amniga, waa ku ammaanayaa shacabka Puntland ee doorashada quruxda badan ee edboon ee suurtageliyey. Waa run, caasimadda oo ah hooyadii Puntland doorasha kama qabsoomaysa maanta iyo laba degmoo kale intii qorshaysnay, 33-kii qorshaysnaa. Laakiin insha Allahu tacala waxaan rajayn doonaa xilli aan fogeyn oo maalmaha soo socda ah. Doorashadii lama cancel garayna, dib baa loo riixay. Marka maalmaha soo socda inay doorashadaasi qurux badan inoogu qabsoonto.
Dowladda federaalka oo madaxweynuhu garwadanka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay haddii aan dadka la dhegeysan oo dadka aan la maqlin oo dadka waxay rabaan aan la dhegeysan oo hadda sida lagu wado doorashooyinkan aan sida dadka u rabaan aan loo yeelin, in 24 beri ay ku burburayso wixii lasoo waday 24 beri. Doorashadii maanta way dhacday, golayaashii deegaanka waa laga codeynayaa. Bal fariintaa u dirayso.
Runtii dee Puntland ma burburin. Puntland way hadashay. Puntland waxay ku hadashay democratization iyo doorasho qof iyo coda. Puntland waxay ku hadashay deganaansho. Puntland waxay ku hadashay bisayl iyo haddii badankeeda leeyahay inay ka jirto dowlad qaangaadh ah, inay ka jiraan shacab bisil oo dowladnimadooda iyo horumarkooda hiigsanaya. Runtiina 32-kii sane Soomaaliya deganaansho la'aantu ka jira, Puntland iyadaan stateka Puntland ba dhisnayn waxay ahayd state ku caana deganaansho, isogolaansho iyo ammaan. Dekadda Boosaaso maalin ma xidhmin. Taas waxay muujinaysaa shacabka Puntland waxa uu yahay. Guud ahaan doorashada maanta u qabsoontay Puntland, dowladda Soomaaliyeed inay ku faantay leedahay, inay mucaarado kuma leh, inaysan ilaa saacaddaa ka hadalla kuma leh. Anu dhaqan ahaan ma ihi dadka madaxda jecel inay waa maaragtay criticize gareeyaan, ma criticize garaynayo. Laakiin doorashada Puntland ka qabsoontay waxay dowladda federaalku inay isku garab taagto dhaqaal ahaan, ammaan ahaan iyo moral ahaan intaba, waayo shaqa ay iyagu lahaayeen oo la qabtay weeye. Shaqada halka ka qabsoontayna stateska kale iyo federaalka xujo loo diray oo sugaysa weeye. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse waxaa laga rabaa termkoodu markuu dhammaanayo doorasho tanoo kale inay qabtaan. Wax kalese oran maayo.
Puntland iyada termkeeda waa dhow yahay iyo doorashadana waxaa loo geli doonaa sida la rajeynayo. Ma waxay noqonaysaa doorasho lagu galo ee sida dadkan u codeynayaan oo lagu galo doorasho qof iyo coda, ilaa termka waa dhow yahay madaxweyneha?
Puntland weligeedba doorashooyin bay soo geli jirtay.
Doorashooyin laisla ogol yahay bayna soo geli jirtay. Maanta doorashaa inoo dhacday, insha Allahu xisbiyaa soo bixi doona, PEC baa dhalan doonta. Shaqadaas waa shaqo u taalla dowladda iyo ururada xisbiyada soo bixi doona iyo PEC iyo bulshada Puntland oo dhaqan iyo siyaasadba tala wadaag leh. Marka mawduucan hadda kasii hadli kara maaha, waa mawduuc u yaalla ciddii xaqa u lahayd inay ka hadasho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.